Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekooyin badan oo caalamkana. Qodobada barnaamijkeena waxaa kamid ah kulamadii la ciyaaray, waxaa laga yiri kulamada markaasi iyagu sheekooyinka kulanka maanta jiri doona. Sidoo kale waxaa kamid ah warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta, Arsenal oo aada u urursan isla markaana xaalad argagaxle ku jirta, iyo weliba Liverpool oo iyadu ku naaloonaysa jadwalka ku guuleysiga horyaalka wadankaasi Ingiriiska, isla markaana Ancelotti isagu yidhi, wuxuu yidhi: Difaacaad sheegaysaan, aniga shax kale oo dhadhan iyo lahaanaysa oo aan ahayn 4-4-2 mama jirtaba. Kuwa iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan ku hayaa, isla markaana waan eegi doonaa kuwa iyo kuwa kale oo ay qeyb ka yihiin markaasi barnaamijyo xiiso badan ayaan sidoo kale kugu soo gudbinaa janalkeena kale ee XX, isla markaana barnaamijka xidiga lagu magacaabo Diaz waanu ka diyaarinay, isla markaanu baahinay, channel kale ayaan soo gelinay taariikhda Diaz. Haddii aad daawato waa taariikhda Diaz. Waxaan ula jeedaa wiilka cajiibka ee mawhibada kooxda kubadda cagta Real Madrid, Ibrahim Diaz. Ibra soo daawo markaasi, soo dhawaada. Kulamo badan baa la ciyaaray shalay, waxaan rabnaa marka inaan dul marno kulamadaasi. Chelsea oo kale way badisay 2 gool iyo gool, gool aakhir sac yimid bay ku badiyeen. Ipswich Town Liverpool, Arsenal ba afar gool u dhiibtay markaasi. Dib bay toddobaad noo sii dhigeen, toddobaad bay dib noo sii dhigeen kuwan in horyaalka Liverpool ay qaaday in kale. Marka saas bay ahaaneysaa. Wolves oo kale gooli waxbaba guuldarro dhabarka u saariyeen Manchester United. Free kick waxaa laga dhaliyay shalay, gool cajiiba. Wow, kaas wuxuu ahaa gool gool dhaafayba. Marka ma sahlan. Markaas arkaya Amorim isagoo madaxa saaska siinaya, maya, annaga saas ma ahayn, waan waxa xaq baan u lahayn inaan markaa wax ka wanaagsan aan sameyno. Taariikhda xitaa waxay noqdeen afar iyo xilciyaareedkii 2023 24-kii 14 kulan baa la garaacay. Sanadka waxa waaye waxay tidhaahdo Carabtu min sayi ilaa aswa ay isu dhaafayaan, yacni liidasho ilaa ka xun. Dhiiqada dadka hore sooma uga soo baxaan, iyagu waa hoos bay usii socon oo sii duusayeen. Markaas waxaa lagu leeyay marka haddii 14 iyagu hore u lahaayeen, 15 baa xilciyaareedkan ku dhacday. Yani xilciyaareedkan waxay jibinayaan 15 xilciyaareedka. Laga yaaba dee dhowr kulan baa hartay, lix miya meelaasaa u dhiman, lixdoo haddana laba kulan oo kale, saddex kulan marka laga badiyaa suuragala Premier League. Ma garan kartid adiga, dadka adiga tala ma saaran kartid, waa badanaya ma dhigi kartid. Marka xaalkuma sahlno oo Mourinho ba aada uga murugooda kula halko fursood la heleen, halkiina waa naga dhaliyeen buu yidhi. Waxaa meesha cadaalad maa jirta buu yidhi, macnaha se wax u wadiin buu yidhi, walaalayaalow saan wuxuu yihi waa waxaa laga ron yaha waay buu yidhi, nio naga daaye. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sidaasi afka ciidda loogu daray. Liverpool ayaa gooli waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Leicester City. Leicester ayaa noqotay kooxdii labaad ee Premier League ee heerka labaad u noqota ee la xaqiijiyo. Leicester iyo weliba Southampton way laabteen, heerka labaad bay u laabteen. Ipswich Town, West Ham United iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa iyagu ah markaasi kuwa isha lagu hayn doono, laakiin waxay u badnaaneysaa Ipswich Town inay noqon doonto, sababtoo ah Ipswich Town iyo West Ham oo 17aad 18aad ku kala jira waxaa u dhaxaysa dhibco almost waxay leedahay 21 kuwan, kuwana waxay leeyihiin 15 dhibcood baa udhexaysa. Marka 15 dhibcood hadda almost Ipswich bay noqonaysaa kooxda kale ee noqon doonta marka heerka labaad u noqon doonta. Macnaha ma dhigi kartid koox kale baa noqonaysa, absolutely waa mustaxiil inay markaasi badbaadaan, waayo Tottenham iyo Manchester United iyagoo Manchester United ma laaban doonaan, Serie B ma noqon, waa badbaadeen, 38 bay haystaan, iyagu waa badbaadeen. Marka dad baa ku dhihi doona waa badbaadeen, maxaa noo dhahaysa annaga waa badbaadeen. Hadde dad meelahaas wareegoy baa idhahaya aniga see waay halagala xishoodo. Ninkii Arne Slot ahaa wuxuu yidhi Maxamed Salax fursado badan buu lumiyay, haddii uu dhalin lahaa wax kale bay ahaan lahayd buu yidhi. Kan haddiiba noo dhalin lahaa waaba noo ku jiri lahayd buu yidhi marka, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa garoonka o dhan inuu fadhiyo, xaalad dabiiciga ku jiraan, jamaahiirtu ee aada markaasi u taageeraysa kooxda dhulka lahayd, laakiin haddana fursado xaqiiqi waaweyn ayaa jiray shantii kulan ee ugu hor shantii daqiiqa ugu horeysay, kadibna 15 ilaa 20 daqiiqa markii ay ahayd qeybtii dambe fursado badan baa hela buu yihi markaasi, ilaa ay timid elbiriqsigii uu isagu wacdaray wiilka lagu magacaabo markaasi markaa Arnold Trent. Wuxuu yihi cajiib waa, wuxuu yihi unbelievable waa buu yihi marka canuga Weliba waxa uu isagu sameeyey wuxuu ku tilmaamay mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badnaa. Marka wuxuu yihi canuga aad buu noo caawinayaa, waana muhiim. Trent, wow, hal kulan haddii ay helaan horta waa dhamaatay, iyagu waa dabaaldegayaan. Haddii waa kulan waxaan ka hadlayna, maa wax kalaba, hal kulan waa badinaya, waa dabaaldegayaan horyaalka. Ka war keliya waxaa laga hadlaya waxay tahay dee hal kulan in markaas iyagu horyaal dhan ay u jirsadaan, waa sheekaa khiyaaliyo cajiiba markaasi. Amali aan leenahay Liverpool, maxaa yeele Liverpool xillireedku waxay ahayn kuwa ugu fiican, kuwa ugu cajiibsan, kuwa ugu dhow meel dheer ka gaari karay markaasi tartankan. Marka shakigama jiro inay mudnaayeen markaasi. Unbelievable. Arne Slot marka wuxuu yidhi Trent, wuxuu yihi dadku waxay rabaan iska dhaana buu yihi. Marka waxyaaba badan baa la siiyay, lakin berri oo kale markaa aragtid bu ciwaanada jaraa'idka waxaa lagu qorayaa Trent buu yihi markaasi gool ku dhaliyay, elbriqsi cajiib uu ku tilmaamay. Marka ninka macalinkana waa ka waxaanu ku ammaanaya runtii sida uu awooday inuu xitaa cadaadiska ka yareeyo markaas, inagoo og markaas inuu aadi doono Madrid. Arsenal waxaa ka dhaawacmay wiilkii ahaa Bukayo. Arteta uu ka hadlay, wuxuu yihi xoogaa xanuun baa jira, laakiin nasiib wanaag wuxuu rajeeyey markaas dhaawaciisa halis inuusan ahayn. Wuxuu yihi xaaladiisa waa wanaagsantahay, laakiin wax daran markaa ma jiro buu yihi. Sheekada yaab kale, Madrid baa xalay toola badisay, gool Valverde uu dhaliyay saaruukh ahayd ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay isagoo ku badiyey. Madrid markaad eegtay lixdii kulan ee ugu dambeysay naadigan ay ciyaartay, Sociedad bay 4-4 la galeen barbaraha, kadibna 2 gool iyo gool guuldaro Valencia bay kala kulmeen, kadibna Arsenal baa 3 usoo dhiibtay, kadibna Alaves bay gool kaga adkaadeen, lababa Arsenal usoo dhiibtay, haddana Bilbao bay gool kaga adkaadeen. Yacni lixdii kulan ee ugu dambeysay min gool bay ku badinayeen, taasoo ku tusinaysa markaasi goolal badan in laga dhaliyey. De iyagu markaad fiirisid waxay dhaliyeenba shan lix gool bay dhaliyeen, iyaguna waxaa laga dhaliyey 4, 6, markaa 9, marka 11 ayaa laga dhaliyey. Marka waxaan ka hadlayaa keliya dee lixdii kulan ugu dambeeyey. Markaas Ancelotti wuxuu yidhi anagu weli wax ma jaribin buu yihi, marka ma tijaabinin, weli waxaa dhici karta buu yidhi goolhayaha saddexaad inaan tijaabiyo oo aan chance siiyo kulanka Barcelona aan ka hortagayo. Lunin, Courtois wuxuu suurtagal buu yidhi, weli xitaa Varane, Gonzalez baa laga yaaba inaan ciyaarsiiyo buu yidhi. Aniga idinka Barcelona sheegaysin buu yidhi, wax walbaa qasaya buu leeyahay. Markaa Bellingham buu isagu ka hadlay isla markaanu yidhi biriqsi wanaagsan waxaa dhici karta, ma garan karti kooxdaas baa qaadis ma dhigi karta. Barcelona xitaa ma fiicna, waa soo kulankii ugu dambeeyey waa dhibaatoodeen, weliba Dortmund waa dhibaatoodeen. Markaasi ha ka tegin. Markaa Ancelotti isagu inuu yidhi anigu wuxuu yidhi horta war ma idin sheegaa, ani maba arki kara buu yidhi 4-4 iyo ha, anigu wuxuu yidhi 4-4-2 kan ugu fiican ee difaaca lagu difaacda waa shaxda ugu fiican, wax aan ka jeclahay shaxdaas mama jirta buu yidhi. Waa diidi kartiin le buu yidhi, waxaa rabtaan sameeya, aniga iyo shaxdaas aragti baa naga dhaxaysa, haddaan ba helo shaxdaas waxaan u baahanaa male buu leeyahay. Shaxdaas haddaan helo maxaan ba u baahanaa buu tilmaam taagaya. Markaa ha maxaan u baahanaa buu yidhi, shaxdaas haddaan ba helayo waaba sheeko kale. Raul Asensio wuxuu yidhi anigu naadigan wax kasta baan siinaya iyo weliba taageerayaasheeda iyo weliba markaa xidigaha. Valverde waa saaruukha dhaliyay isagu, kortu waxaa waa ka yaabay kan wuxuu yidhi niyo wax walbuu sameynayo cajiibo, waa balaayo. Xitaa waxaa la arkayay Djokovic oo isagu marka Madridista ayaa aada u dabaaldegay, ninka tenniska caanka ku ah, markii Madrid goolka saaruukhda ay dhalisay markaas. Waa laga yaabay xalay dee top buu isagu ahaa, 74% bay haystay Madrid xalay kubadda, weliba 200 oo kulan buu 200 oo guul buu u dabaaldegay Vinicius. 200 oo victorious ayaa ku qornayd warqadii xalay toole. Markaa Vinicius goolkiisii la diiday, wuxuu ka hadlay odaygu VAR iyo mashaakilka markaasi, isagoo sheegay inuu doonayo inuusan ku fogaanin. Weliba Varane ninka la yihahdo aad baa loo amaanaya, aad baa loo amaanaya wiilka cajiibka, waxba lagama qaban kara baa leeyahy markaas, unbelievable. Marka war Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo markaasi Eze. Xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Eze oo kamid ah xidigaha macquulka oo City ay raadinaysa ayuu raadinaya Amorim, ninkaas buu rabaa safkiisa inuu keeno isla markaana isku xoojiyo. Marka xogtii ugu dambeysay bay leedahay, waxaa leeyahay 26-ka Abriil waxaa la ciyaari doonaa Barcelona, imtixaan adag baa u yaala.
Copa del Rey bay ciyaari doontaa 26-ka bisha Abriil. 30-ka Abriilna Inter bay Champions League la ciyaari doonaan. 6-da bisha May Inter bay mar labaad lugta labaad la ciyaari doonaan. 11-ka bishana Real Madrid bay la ciyaari doonaan kulanka labaad ee horyaalka, yani lugta labaad horyaalka Camp Nou ay la ciyaari doonaan. Macnaha waa bil la karkarinayo ciddan, ama hore bay u soconaya ama gadaal bay u soconaya, wax ka udhexeeya ma jiraan. Marka unbelievable baa la tilmaamaya. Weliba Barcelona waxay awoodi doontaa dhaqaale ay rajeynayso inay ka hesho Varane, Torres iyo Ronald Araujo, iyagoo doonaya Victor Gyökeres in lacagahaas ay geliyaan, isla markaana safkooda ay keenaan. Marka dee waan arki doonaa. Caawa Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta Nottingham Forest baa ciyaari doona, kulan xiisa badan la daawan karo ayaa lagu tilmaamaya. Guud ahaan tabinteenu waa naga intaa. Odagii Mbappena xalay waa meel kastaa looga fooriyo, indhaha buu taagay. Deegaan Madrid oo dhan bay ku foorinayeen. Madrid alla warkuwaan Ronaldo ku foorinayeen, waa taariikhdaas isagu u sameeyey, laakiin ma wax ma qoraa, ma joojiya. Marka si share garay, saxbadna wadaaga. Salaam.